Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Salaamu calaykum ayaan idinka soo leeyahay meel sidaasi aan uga fogeyn magaalada xarunta oo ah dalkan Maraykanka ee Washington DC. Qodobo dhowr ah ayaan qormadan sida gaarka idinkugu hayaa, hase yeeshee waxa ay ku saabsan tahay war deg deg ah oo ku salaysan dowladda Maraykanka oo wafdigeedii ugu dambeeyey u diraysa maanteeto dalkaasi Bakistan, si markaasi wada xaajoodka wareegii labaad la quudareynayo inuu ka furmo magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan ay uga mid noqdaan. Haddaba wafdiga haatan ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters, waxa uu Donald Trump u sheegay wakaaladaasi wararka in uu markaasi qorsheynayo lugtii ugu horreysay wareegga labaad oo Washington ay ku doonayso inay ugu dirto wadaxaajoodyada haatan ay la gelayso Iiraan dalkaasi Bakistan. Waxa uu sheegay in wafdiga haatan uu hogaamin doono madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, ayadoo sidoo kaleetana ay wehelinayaan Steve Witkoff iyo maaragtay la taliyaha madaxweynaha dhanna ka ah wiilka sodoga uu yahay Jared Kushner. Waxaana la filayaa in labada dhinacba ay ka wada xaajoodaan wada xaajood lagu soo afjarayo xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaanna colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo dalka Iiraan. Wadaxaajoodadan ayaa waxa ay noqonayaan wareegoodii labaad, inkastoo kii horeba laysku mari waayey oo lagu soo kala tegay. Hase yeeshee hadalka Donald Trump maanta waxa uu soo baxayaa xilli dalkaasi magaalada Islaamabad uu ku sugan yahay Bakistan weeyaane Cabaas Caraqji, oo isagu ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Waxaana jirta in la filayo in afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan uu kusoo biiri doono dhinaca wafuudda Iiraan ka imaanaysa ee shirkaasi ka qaybgalaya. Afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan horey ayuu uga mid ahaa xubnihii uga qaybgalay wadaxaajoodka wejigiisii koowaad, waxa uuna dhowr jeer ku celceliyey ilaa iyo inta dowladda Iiraan laga aqbalayo waxyaabaha ay tabanaysa muhiimka u ah in aysan Iiraan ku degdegi doonin wadaxaajoodyo ee la saxiixata dowladda Maraykanka. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ugu badan ee ay dowladda Iiraan waqtigan ku dhegan tahay? Waxaa qayb ka ah in dowladda Iiraan ay dalbanayso in laga dulqaado ciidamada Maraykanka ee fadhiya Hormus, islamarkaasina la furo dekedaha dalkaasi Iiraan ee ay go'doomiyeen ciidamada Maraykanka ee kumanaanka gaaraya iyo maraakiibta dalkan Maraykanka ka tegay iyo diyaaradaha dagaalka ee halkaasi ku sugan. Waxaa jirta in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance wafdiga uu hogaaminayo ee ayaguna wataan shuruudahooda gaarka ah, kuwaasi oo la filayo in meel dhexe dhinacyadu ay isugu yimaadaan. Waxaana jirta madaxweyne Donald Trump in uu sheegay in wakhtigan ay ka dhaadhicinayaan, waa sida wakaaladda wararka ee Reuters uu u sheegay, in dhinaca Islaamabad ay kala hadleen sidii dowladda Maraykanku, sida uu yiraahday, dib u eegis ay ugu sameyn lahayd qoto dheer dhinaca wafdiga ka imaanaya dalka Iiraan, islamarkaasina wadaxaajoodka u matalaya halkaasi. Maxamed Bakar Qalibaf, oo isagu ah afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan, ayaa waxa uu sheegay marnaba inaysan qaadan doonin waxaanan u cuntamaynin dadkooda. Waxaa jirta inay go'doonsan yihiin dekedaha dalkaasi Iiraan, islamarkaasina shalay oo ugu dambeysay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu shaaca ka qaaday in doomaha dalkaasi Iiraan meeshay ku arkaan ciidamada neefigu ay kula dagaalamaan oo ay quusiyaan, arrintaasi oo loo haystay inay cirka kusii laali doonto wadaxaajoodyadii Maraykanku uu ka dhursugayay, balse Iiraan maalmihii ugu dambeeyey ay diidaneed. Maxaa haddaba ka soconaya gudaha dalkaasi Bakistan? Gudaha dalka Bakistan waxaa laga dareemayaa diyaargarow xooggan. Ciidamada ayaa lagu daadiyey meelo kala gedisan oo magaalada Islaamabad ah, waxaana dul maraya gebi ahaanba magaalada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska ah, kuwaasi oo ammaanka sii ilaalinaya si ay u sugaan shirka goobta uu ka dhacayo ammaankeeda, islamarkaasina wafuudda isugu imaanaysa halkaasi ay u dareemaan nabdoonaan. Dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan ayaa markii koowaad isugu imaanaya wadaxaajoodkan asbuucyo kadib markii dhinacyadu ay isweydaarsadeen, islamarkaasina ay isu mariyeen hawada hanjabaado ku salaysan in dhinacba dhinaca kaleeto uu wax uu ula haraya aysan jirin. Dowladda Iiraan ayaa 10 qodob waxa ay ku dhegan tahay oo ay ka mid tahay naaxinteeda macdanta uraniumka iyo sidoo kaleeto wadaxaajoodyada oo ay noqdaan kuwo qoto dheer oo aan dib dambe dagaal loogu soo qaadi doonin dalkaasi.
Iyo iyadoo sidoo kaleetana maamulaysa marinbiyoodka Hormuz, halka dhinaca kaleeto dowladda Maraykanku ay doonaysa si qoto dheer in marinbiyoodka Hormuz uu noqdo kuwo la furo oo aysan Iiraan marnaba ku gorgortamin. Dhowr jeer Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay sameynayso baqamaal ama waxa loo yaqaano in qofka dhibaato lagu sameeyo si uu wax un u ogolaado, taasi oo uu ku sheegay in marinbiyoodka Hormuz sida ay Iiraan awoodda usoo saarayso amaba ay shixnadaha ganacsiga halkaasi maraya ee dhuunta ugu istaagtay ay ka dhigan tahay in dowladda Maraykanka ay cadaadis saarto. Waxaa jirta in guud ahaanba colaadda ka jirta Bariga Dhexe ay saameyn xooggan ku yeelatay dhaqaalihii shidaalka dunida. Saliidda ayaa halkii barmiil waxa uu gaaray $100 iyo wixii ka badan. Mar walba oo dhinacyadu sidan oo kaleeto wada xaajoodyo ay amba qaadaanna, waxaa saliiddu ay noqotaa mid hoos u dhacda qiimihii horey lagu ogaa. Hase yeeshee dhaqaalaha sabeynaya ayaa haddana waxaa kasii daran in dhinaca kaleeto dowladda Maraykanku culeys gaara uu ka saaran yahay sababo la xiriira marinka Hormuz oo ay geeyeen diyaaradihii ugu badnaa iyo gaadiid badeedka, haddii ay noqoto dhanka kaleeto maraakiibta dagaalka oo ku sugan halkaasi. Waxaa la sheegay in maalinkiiba dhowr milyan oo dollar ay ku baxayso gaadiidka halkaasi taagan iyo ciidamada 10,000 gaaraya ee dul jooga marinbiyoodka Hormuz. Ujeedada ugu badan ayaa waxay tahay sidii markaasi ay xanibaad ugu sameyn lahaayeen gaadiidka gelaya gudaha dekedaha Iiraan ama kuwa kasoo baxaya ee dhaqaalaha xoogani kasoo gelaya Iiraan. Wadaxaajoodyadan haddaba ma noqon doonaan kuwo ka gedisan wareeggii horeeto oo qodobada 10-ka ah ay Iiraan soo bandhigatay, sidoo kaleetana dowladda Maraykanku ay kuwo kaleeta la timid? Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan marka la eego labada dhinac sida ay u wada doonayeen in wadaxaajoodyada lagu soo afjaro xiisadda deganaanshiyo, in suuragal ay tahay wakhtigan in ay isla dhiraan dharin doonaan in xabad joojin iyo sidoo kaleeto heshiis rasmiya laga gaaro colaadda Bariga Dhexe. Dhan markii laga eego, keliya ma ahan Maraykanka ee sidoo kaleeto colaadda Bariga Dhexe waxay khuseysaa Israa'iil oo u muuqanaysa mararka qaarkood in aysan raalli ka ahayn xabajoojin rasmi ah oo dhinacyada la dhex dhigo iyo dagaalka oo lasoo gabagabeeyo. Dowladda Israa'iil ayaa iyaduna dhinaca kaleeto Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku cadaadinayaa wadaxaajoodyada, iyadoo uu maantadii sii horreysayba uu sheegay in wareeggii labaad wadaxaajood ay isugu imaanayaan Lebnaan iyo uu markaasi bilaabayo Israa'iil, kuwaas oo looga gol leeyahay in xiisadda lagu soo afjaro si nabdoonaan, islamarkaasina gebi ahaanba gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa loogu sameeyo deganaanshiyo. Gobolka intiisa kaleeto ayaa dalalka ku jira ee golofka ee sida wadamada Carabta ah, oo haddii ay noqoto Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Qatar, Baxrain iyo wixii la halmaalay halkaasi jiroo dhan, waxa ay cadaadinayaan wadaxaajood rasmi ah oo dhibaatadan laga gaaro si markaasi dhaqaalihii gobolkaasi oo guud ahaanba arrintani ay saameysay xal loogu helo. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxyaabaha kasoo bixi kara wadaxaajoodyadani dhinacyadu haddii ay gaaraan halkaasi, kulamada waxay ku bilowdaan iyo sida ay wax isaga bedesho xiisadda bariga gobolka, xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaad ku maqli doontaan Somali Coverage TV. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh qodobkaasi ayaan ugu talagalay inaan idin soo gaarsiiyo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.